Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska warama, sidee la yahay? Caaway oo dhan waan soo socday, inaa isugayseen waan ka warqabay. Hadduu Ilaahay yiraahdo, xoogaa dadkaa sugaynaa insha Allah. Markay dadka noo soo bataan ayaynu, maxaa la dhahaa, aynu sameyn doonaa live-ka ama waxa aan sharaxayo. Marka waxaan sharaxayaa caawa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, kareemkii gacmaha, lugaha iyo wejiga ayaan sharaxi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waan soo yara daahay. Waxaan kaloo sharaxayaa dawadaas C9-ka ah. Kulligood anaa ku wada qaban doona insha Allah. Waxoo dhan waa idin tusayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ee dadkaynu sugaynaa insha Allah wax yar waa la wardaa. Walacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada kulligiin. Wacalaykum asalaam Ruqoya, soo dhawo walaal macaan. Marka wax badanaan soo dhigdhigay intaan video soo duubay. Marka gabdhihii o dhan waxay leeyihiin waa inaan live soo gashid. Livekii ka helaan baa umaleeyay. Marka waa run oo liveku waxaa lagu dhageysanaya calashaan waxyaabihii si fiicana loo kala qaadanaya akhbaarta. Marka waa inaanu live ku sheegnaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Shaqaan ku maqnaa, ka imaaday, xoogaa waa daalaa jira, dhib ma lahan, laakiin waxoo dhan waa idin tusi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dadkaan sugaynaa wax yar hadda, ilaa iyo dhowr 20 waayo, waa iska sugi doonaa. Soo dhawaada kulligiin. Marka waxaan idiin sharaxayaa insha Allah kareemkii jirka oo aan sameeyey iyo kii gacmaha, kii lugaha. Salaan sare Aamin Cadar, soo dhawow, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Marka xoogaa dadkan yaro sugaynaa, markay xoogaa dadka soo bataan ayaynu sameyneynaa sharaxaadda intiina inta kalena hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aamiin yaa rabbi, aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas anaa idin sii maaweelinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Yaa anaa idin maaweelinaya intaasi. Mise waa iska wadanaa sheekadeenna? Waa idin tusayaa hadda kaamarada, anigu waan iska jeedinayaa. Kariimkii cusbaa waa kan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa idinka arkay. Bal ii kaadiya, wax yar ii kaadiya. Bismillah, bahasha hululuqun bayba soo tiriya, maxaa ka khaldan? Qaadadii oo dhanba way soo raacday intay hulululuq soo tiri. Maad aragtaan? Bal siduu u da-aya fiiriya horta. Yaa waa kaasaa kii gacmaha, lugaha, jirka oo dhan. Qofkii lugaha marsanayana calashaan wuxuu ku badin doonaa hadhowdii khal iyo baking powder iyo wax yaroo cusbo ku darayaa iyo lugaha. Waxaan ku iri caddaan waad ka dhargi doontaan. Qofka kalena jirkuu marsanaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waad arkaysaan soo maaha? Waa kaas. Horta kariimkii waa kanaa ube, laakiin hadda weli looma soo sameynin caagag. Insha Allah caagag baa usoo sameyn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo idin hayaa dawadan timahan idin hayaa. Waxay wadataa in la idinka qari waayo magacyada, haddii kale waa gogleynaysin, dhibaata idin jirta mogta. Waxay wadataa labada kiniini iyo budadaasi ayaa la isku tumayaa.
Waxaa lagu qasayaa boomaatadaas. Boomaatadaas ayaa lagu qasayaa, waad arkaysaan. Saliidaasina way wadataa, wataa iyadana. Kadibna shaambadaasay wadataa. Waxaa dhan in laidinka sii jeedjeediyo weye. Kadibna shaambadaas ayay wadataa. Intaasi waa set. Marka waa laba kiniini, waa boomaatadii, waa bulbarkii la qasayey, waa shaambadii, waa laba kiniini oo madaxa la marinayo. Intaasi waa set. Hadduu Ilaahay yiraahdo, xaggaa ii dhig. Waxaa halkan ku jira alaabtaas waxaa iskale shirkadan Forever la dhahaa iskale, C9 baa la dhahaa. Waad aragtaan, soo maaha? Marka halkan waxaa ku jira wax dacar ka samaysan leh, waa wax faaliya maahayaa. Waa idin yaryareynayaa, u kaadiya wax. Halkaasaan idinka wada tusi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxay ka kooban tahay kiniinigaas iyo bulbarkaas ayaa laysku qasayaa, iyo bulbarkaas kaloo weyn ayaa laysku qasayaa. Waxaa la yidhi qofkii 3 week caba, dhexda caloosha intaba waa u yaraanaysaa. Yaa marka alaabtaasna waxaa iskale shirkadan Forever la dhaho ama Olivera alaabtooda iibisa ayaa iskale. Waa kaasaa, C9 baa la dhahaa. Waxaan ku yidhi qofkii caba intaasoo week, 3 weeksa ku qoran, qofkii caba isbeddel weyn ayuu ka dareemayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haa, bulbarka waxa weeye waa budo. Af Soomaali haddaan ku sheega, cadaray, waa runta, budo weeyaan. Kanna waa budo, kanna waa kiniini, waa la isku qasayaa. Kanna waa enerjigiisii oo budo ah, waa la isku qasanayaa. Cunto badan uma baahanaysid, fitamiinkiisii wixiisii oo dhan isaga ayaa wata. Marka waa kaasaa, shirkadan cusub ayaa iskale oo aan ayaantan alaabteeda iibinayay. Kusoo dhawaada. Hadda caawa waxaan halkan usoo galay oo keliya waxa weeyaan, maxaa la dhahaa, waxaan alaabta halkan usoo galay oo keliya waxa weeyaan, horta kariimkaas ayaan idin tusaya caawa cusub oo aan sameeyey. Weliba caagag looma soo sameyn, laakiin insha Allah caagag baan usoo sameyn doonaa. Waa kii jirka, gacmaha, lugaha oo ube ah. Kiisi kalena waa kanaa, kiisii kaloo la yaqaanana waa kaasaa, habeenkii iyo maalintii. Kii whiteninka ahaa waa iga dhammaaday. Waxaan kaloo idiin hayaa caawa waxyaabo badan, cabaayado aad iyo aad iyo aad iyo aada u qurux badan ayaa la ii keenay, maasha Allah, laakiin waa qaali. Norway xabadii waxay ka joogtaa 1500 oo karoone, norske kroner ah. Wadamada kalena lacagahii ay ka joogaan insha Allah waa soo ogaan doonaa. Iyadana waa idin tusi doonaa, hal xabaan idinka tusayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa inaad soo dalbataan alaabaha saas u quruxda badan. Yaa kariimka ha ugu horeeya, markuu ugu horeeyo iyo alaabta laysku caateynayo, insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo aan idiin dalbayaa. Marka waa kaasaa, gabdha ayaa waxay iga dalbadeen horta alaabtan caatada ah soo galo sharax. Intaan iyadoo sawir ahaan soo dhigay Facebooka siidaha baa la igu yiri, "Ubaxey, noo sharax adiga oo raalli ah." Marka aniguna sharaxaad wayba igu yara culus tahayo, xoogaa barbaratoy baan ahayo, hadda ayaa arrimahan iigu horeysaayo. Marka waa idinkaa hadee. Marka maxaan idinka caawiyaa hadda? Haa, cabaayadda 1500 ah. Abaayo, cabaayadda 1500 ma ka yaabta, Cadrey? Miyaad ka yaabtay cabaayadda 1500-a? Waaba dahab, waa ka daran tahay. Yaa alaabtaas ayaa caawa cusub, C9 kaas Bal horta isku soo fiiriya, iyo budadeeda iyo wixii la cabi lahaayoo dhan ayaa ku jira halkaas. Halkan kareemkii oo halaalsi ah. Bal fiir siduu u dareeraya, bal siduu isu haysta eega. Waa alaabtii a idiin sheegayo, xilbadii adduunyadii laga sameeyey. Hadda in idinkuguma celcelinayay oo samaysanaysin haddaan idinku celceliyo, ma ogta? Haa walaal, dad uur le iyo dadaa uur lahaynba way marsan karaan. Wax la cuno unbaa laga sameeyey, wax kiimika ah meeshaan ma yaalaan, darnabaadna ma jiro, diyaana kuma jirto, waa waxyaabihii naturalka ahaa. Maxaa tiri cadar ay loobiyaan? Hee, iigu soo celi saaxiib, ma fahmine. Kareemka intani halkan ku jirtaa, inta halkan ku jirta caaggaa xiran intuu leegyahay waa idinka arkaysaan. Insha Allah mar dhow waan dhoofayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dubay baan u socdaa, caagagii kareemka jirka ayaan doonayaa, waa la keenayaa, laakiin hadda waa wax kusii meel gaara hadduu Ilaahay yidhaahdo ayaan kusii shubay. Marka insha Allah intaani waxay joogtaa 500 norska kroner. Haddii dollar ahaan loo bedelana waxay joogtaa $50, haddii euro loo bedelana waa 50 euro. Euro maa la dhihi jiray, 50 pound haddii pound loo bedelo. Sidaas wey, soo dalbada. Yaa alaabtaasna way nagu cusub tahay, waa idinka arkaysaan setkaas isleh oo shaambadii wata oo kiniiniyaashii wata. Kiniiniyaashaas waa la tumayaa iyagana. Saliiddaas madaxaa la marinayaa, budadaasina waa la qasayaa. Intaasi waa set complete ah. Setkaasi $1500 ayuu joogaa, norska kroner ah. Kusoo dhawaada. Meeshaan dukaanaa ka furan, gurigayga dukaan weeye, waa Yama Boutique. Marka dukaankana Facebooka dukaan ii ah, dukaankaas aan iska fadhiya, wax isaga gataa. Marka waa ogaada walaalayaal, kusoo dhawaada. Bisinka kareemkiiba meeshaan iiga dhex daatayba hadda intaa bahasha soo jiidaya weyba kareemka dhac, kaarbidka waa halaaba caawa, waa dhaqow baa yaala. Haye, wax su-aal qaba ma joogaan halkan mise gabdhihii aaway dhahayo? Waan soo sharaxay horta. Maasha Allah, wiigii hore sabtidii waan baxay, waxaan aaday iyo Göteborg, kareemkii iyo wixii aan wadnay, maasha Allah waan kasoo gatay Göteborg. Kali maadine Göteborg iyo waxaan tagay Copenhagen. Göteborg maasha Allah gabdho badan ayaa diyaarsanaa, iga soo iibsaday. Waxaa kaloo la iiga soo gatay magaalada la dhaho Copenhagen. Maalmaan rabnay inaan marmo aan maro, waa mari waaye, laakiin xoogaa waa nagu fogaatay meeshii. Marka gabdhihii reer Maalmana waxa weeyaan raaligelin ayaan u dirayaa, maadaama ay isugayeen. Tuulooyin badanaa laiga sugayay iyo magaalooyin badanba, laakiin intaasoo meelood waa isku mari waayey, aniguna waqti badan ma aan haysanin. Baay, maxaan ka jawaabaa Siciidoy? Okay, cabaayad waa idin tusayaa, laakiin cabaayad baan idin tusayaa, cabaayadaas xabad baa idinka tusayaa. Cadar waxay tiri cabaayadu ma dahaba? Marka haddii 1500 aa ku iibsanaysaan hal cabaayad, yaa 1500 kroner qofkii ku iibsanayo ama 1500, haddaad cabaayadda intaa ku iibsanaysaan waa idin tusaya, haddii kalena ma idin tusaya, anaa soo xiranaya. Markaas 1500 aa ku iibsan doontaan insha Allah. Weli gabdhaha reer Oslo markaan soo xirto oo banaanka la soo baxay, waxay leeyihin noo dalabo, baxay, noo dalab, noo dalab, annaguna waa iibsanaynaaye hadiiba maadaama baashaa u qurux badan tahay. Waxaan ka baqayaa in koobi laga dhigay iyadoo aan la iibsanin, iyadoo aan la xiranin, ma fahantay? Meeshaan Soomaalida koobi bay ku dheeraysaa, marka waan yaro diidanahay koobigaasi. Luuqaa idiin soo dhigaya, ciddii doonaysa luuqa usoo dhigaya. Macabaayadda UK waxay noqonaysaa 150 pound ay noqonaysaa. Dee waa iska intaa unbaa la bedelayaa. Marka kareemkii jirka waa kareemkii aan ka sameeyey xulbadda qalka, maxaa la dhahaa, xulbad qal, baking powderkii iyo lotionkii aan isku daray weeyaan. Waa taan idiin sheegayay, waa idinkaas.
Siciida, maxaan kaaga jawaabaa abaa? Dee ma adaa wax isoo weydiiyaba, ii jawaab unbaad i leedahay. Maxaan ka jawaabaa abaa Siciido, aan kaaga jawaabe? Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabaayadda miyaad mashquul ku tihiin mise kareemkaa idinka iibiya? Cabaayadii baaba dadkii qaatay, ma cabaayadda qaaligaa daba ordaysiin? Waa soo dhigaya cabaayadda, hadda idin tusayaa mar dhow. 1500 oo karoona laakiin, ama 150 pound ama $150. Waa bahal balaaya ka dhacday ya. Cabaayado abaayo, ani cabaayado maba u soconine, anigaaba ligu yidhi cabaayado soo iibi. Moogta dukaan waa iska dhaafa mar hore. Waxa gabar waxaan gabdho halkan waxaan u sheegayaa afar gabdhood oo halkan aan ku ballansanayn oo soo gelaya caawa oo doonaya alaabtan inaan u sharaxo. Gabdhahaas gabdho badan aa igu kalifay inaan soo galoon kareemkan iyo bahaladan u sharaxo. Cabaayadda waa laiiga daran yahay. Waa sameynaya cabaayadan, waa idiin keenaya insha Allah. Dollar 150, $150 noosh, nooshkana 1500. One cabaaya 1500 ma ku iibsanaysaan? Waaba yaabaysaan haddaa aragtaane. Qof kasta asagaa soo dhigi doona hadduu Ilaah yiraahdo intuu arko lacagtii oo sida. Marka kareemka jirka gabdhihii waa kaasaa, isagoo saa loo qasayo, ma jeeda sidaas loo qasayo, dee saas saa u dhalaalayo. Yaa ha, hadday u qalanto waa lagu gadanayaa, soo maha? Sax weeye, gabadhaas baa tiri hadday u qalanto waa lagu gadanayaa. Nuurto way u qalantay, dee maxay ugu qalmi weyda haddii marba haddii ay cabaayadii tahay? Fiiri kareemka suu jirka u dhexgalaya, eega, fiiri kariimkii aan sameeyey wey, fiiri suu jirka u dhexgalayo. Waa alaabtii qalkii iyo adduunkii la isku daray, ma ujeedaa? Aa gacanteeda markii buu galayaa, fiiri. Waa 500 nooshka kroner, waa $50 intaas ama sidaas yaa, ama 50 pound. Xulbadii xitaa kama ureysa, ka waran, way ka tagtay xulbadii. Wixii oo dhan markay isdhex galeen, ilaa waxyaabo badanaa la isku daray moogta, markay wixii isdhex galeen oo dhan xulbadiina way baxday. Urteedii awl waxaan isdhahay xulbadda urteeda soo muuqan doontee, way ka baxday wallaah. Bal fiirisay jirka u galayso, maad aragtaan? Haa, xulbadii oo dhan urtii way ka baxday, ka war fiiri jirka soo u galaysa, xididadii baa soo baxayba, ka war say nadiif uga dhigaysa calashaan. Nadiif nadiif dhalay ayay ka dhigaysaa wallaahi jirka, maasha Allah, oo siliix ah, jileec yaa, smoothie jileec jirka oo dhan ayay ka dhigaysaa. Xulbadda waxa English lagu dhaho ma aqaani wallaahi, waxa English lagu dhaho xulbad unbaa aqaana af Soomaali. Haa, quruxay noqotay, soo ma jeedid? Wixii oo dhanba way dhammaanayaan markiiba markaasaa u marsatidba. Hadda intaan waa mid testi ahan meesha kusoo shubay inay dadka ka faa'iidaystaan oo kale calashaan. Soo ma aragtid? Eeg.
Xitaa markii kareemooyin badan lagu dhex qaso oo wixii oo dhan lagu dhex qaso iyo bahal yar oo urka ka bi'in doonto, insha Allah magaceeda waa idiin soo sheegi doonaa, laakiin ur badanba may lamaba lahanba dee, miyaad arkaynin? Heer sare noqotaa, jirkao dhan safti buu noqonayaa isagoo dhan eeg. Marka waxaas isku ogaada oo aan kiimikada ahayn, yaa oo cuntada gurigaaga taala aad ka sameynaysid oo keliya. Yaa saliidiina waa idin hayaa, aloe vera ahayd oo ay shirkadan lahayd. Kareemooyinkii waa idin hayaa, jeelkoodii waa idin hayaa. Dee gurigii dukaan buu noqday, soo dhawaada. Yaa dukaankii gurigii dukaan buu noqday, waxa weye wax kasta waa lagu iibinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo dhawow nasiib badan Nasra Cadeey, soo dhawow in adeertiis. Islaantii shaari shaari bay noqotay ayaamahan, Facebook ee dukaan u noqday. Yaa Facebooka dukaan loo noqday, wixii iscaateynayo iyo wixii iscayilinayo iyo wixii dee timaha nafaqaysanayaba, yaa iyo wixii jirka caddaynayo oo weliba natural ku caddaynayo oo aan ku caddaynaynin kiimiko, waa loo hayaa. Xulbadu maya, xulbadda tan lacaba kama sameyn abaayo, waxaan ka sameeyey xulbad waxaa jirta loogu talagalay kariimooyinka in laga sameeyo ama laga sameeyo saliidaha. Marka xulbadaas ayaan ku sameeyey. Yaa marka Nasra waxaa ku dhaaftay, waxaa la keenay set halkan timaha la marsanayo. Yaa koobigan waa diidayaaye, bal wax qarqaryo waa xoogaa bilaabaya maogta, waa laigu soo qayliyay, waxaa la yidhi naayaa yaa wax kaa gadanaya markaa dadka waxaa u sheeg sheegtidoo dhan. Yaa saliidina waa taas, kaniinigina waa taas, intaas timaha la marinayaa, waa set weeyaan. Ciddii doonaysa, gabar Lørenskog degan oo Nasro la dhaho way haysaa alaabtaasoo badan, aniga waan hayaa, kariimooyinkayga way haysaa. Lørenskogna waa lagu iibinayaa ciddii ka dalbanaysa oo dee meelaha u dhadhow ama Baarum iyo Askar iyo meelahaas u dhow yihiin aan umalaynaya, isku jid waaye. Gabadhaasina way haysaa alaabtan timaha la marsanayo, alaabtan la isku caataynayo, aloe vera alaabteeda, waxaasoo dhan. Taleefonkeedana shaashadda idinkugu soo qorayaa, iyadana waad la xiriiri doontaan insha Allah, way idinka iibin doontaa alaabtaasi hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka alaabtan iyo alaab ka badan iyo kiniiniyo badan oo wejiga lagu nafaqeeyo, wejiga oo dhan nafaqo butac kuu noqonayo, xoogaha wejiga yaa nabraha kaa bi'inayo adduunyo. Abaayo Amaal, waa lagu soo dirayaa, taleefonkayga kuu qorayaa, alaabtaasi waa lagu soo dirayaa timaha haddaa u baahan tahay. 1500 norska krone ay joogtaa. Haddii aad dooneysana UK ba haddaa ay weydiinaysa pound, lacagta poundkana waxay joogtaa 150 pound. Sidaasaan kugu soo diri doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waa kaasaa. Siciidoy, maxaa laga jawaabaana maanta o dhan jawaab baad leedahay, alaabta su-aasheeda ka jawaab, maxaa kaaga jawaabaa? Soo aniga jawaabaya oo sheegaya oo bareyska sheegaya waxa ay taraysa sheegaya. Bahashaasi timahay u fiican tahay, sadkan isleh balaa idinku aadiye u kaadiye. Sadkaas isleh oo isdul saaran. Intaas isdul saaran oo isleh waa hal sad weeyaan, waa timahaya loogu talagalay. Yaa timaha loogu talagalay intaasi waa saliidii, waa boomaatadii, waa laba kaniini, waa budadii iyo shaambadii. Intaasi sad weeyaan. Cidbaa dad baa isku marsanaya, ciddii isku qaadataa isku marsanaysa, timaha jajabkay ka ilaalinaysaa, timahay bixinaysaa. Intaan waxay ku wadaysaa ilaa iyo 6 bilood ilaa 8 bilood ayaad isticmaali kartaa alaabtan halkan taallo. Ma aha wax inta hal mar la marsado ay markiiba kaa tegayso. Siciide soo aniga u jawaabaya, walaala macaano. Siciide maxay i weydiisay? Walaal, qof naas nuujinayo iyo qof uur leh iyo qof, maxaa la dhahaa, aan uur lahaynba, waa waxaanu cunno weeye. Waxaan cunno maxay naga dhibaysaa? Waxaana waxaaba laga sameeyeyba alaabtani waxaa laga sameeyey, sidaad u jeedaanba, kafee iyo waxyaabo kaloo isku jirjira. Kulley wax se jiraata ah weeyaan, waxay ubax samaysa ma aha. Shirkad baa iskale, kambani baa iskale, waxa anigu shaqo ku leeyahay ma aha. Ma fahanteen? Marka dee waa idinkaasaa, dee waa idiin faa'iideynayaa, anna waa faa'iideysanayaa. Soo dhawaada. Maxaad idhahday, walaalo? Ee kareemkii ubena waa kaas. Ma cabbi karaa wax la isku caateynayo? Haa abaayoy, ma garanayo waxa la isku caateynayo inaad cabbi kartid. Ma marsan karaa inaad ileedahan u maleeyo. Okay, raalli noqo walaalay, ma garanayo, laakiin waxay wadataa wax la akhrinayo in dib loo inta loo fiiriyo loo soo akhriyo weeyaan. Laakiin ma garanayo qof naas wax siinayo inuu wax cabbi karo la isku caatay, sababto ah waxaan u maleynayaa kareemkii inaad ka sheekeynayso wax la marsanayo ama wax timaha la marsanayo, wax noocaasa. Kafeegu kafee warshadi soo samayso timo la marinayo weeye, ma kafee la cabayaa? Gabadhaanaaba iigu daran, waa ka mamnuuc kulaha. Haa, dhexday yaraynaysaa. C9-kan waxaa ku qoran dhexda ayay yaraynayaan, dhexda yaraynaysaa after 3 weeks haddaad isticmaashid, sida katalogooda ku qoran. Shirkaddaa iskale, soo ma aragtaan? Shirkadaas Olivera iskale, yaa shirkadaasaa iska leh. 3 week markuu qofka cabayo waxaas isku darsado kiniinayaashaas iyo bulbarkaas halkaas yaalla, qof markuu isku darsado 3 week gudahooda wuu ku arkayaa natiijada uu doonaya calshan. Alaabtee la marinayaa? Marka alaabtaa iska daadaawada, ani hadda waa idiin jawaabayaa kaliya jawaabta waxa aad sheegaysaanan akhrinayaa. Haa, mid lagu cayilayana waa hayaa oo bulbar budo ah, iyaduna la qasanayo, energy ah. Yaa waan hayaa iyaduna haddaad doonaysaan. Taasna waa la idiin hayaa. Tii kalena waa tanaa, tii kalena waa tanaa, wixii oo dhan waa kuwaasa, wixii oo dhan waa la idiin hayaa. Iyadoo dacaroo la cabayana waan hayaa. Iyadoo dacaroo la cabayana waan hayaa haddaad doonaysaan. Gabadha alaabtan kareemkan iska leh oo kareemka soo saartayba sida ay u egtahay waaba ujeedaa, maxaa loogu cadaan waay? Yaa gabadha alaabtan iska leh siday u egtahay waa idinka ujeedaane, maxaa loogu cadaan waaye? Haa, telefoonkan waa laidiin soo qorayaa insha Allah. Bahashan oo laba nooc ahaa jirta iyaduna aan la cabayo. Soo ma aragtaan? Tan waa macaan, midna waa qaraar. Gabadha aawa wixii weydiinaysa energygaas, energy blues waxaas ay ku qoran tahay ayaa la cabayaa haddii aad doonaysid inaad cayishid ama aad active noqotid. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Muntaas gabadha wadato oo qolka ku jirta hay soo wicin, haddii kale waa ku baloogaya. Haddaa soo wacdid mar dambe baloog baan ku saarayaa, ha i wicin. Markaan ka baxa bahalka i soo wac.
Ma ujeedaa kan? Gabadha cayilka raadinaysa waa kaas, Energy Blueskaas ay cabi kartaa iyadana. Shirkadan ayaa iska leh, Forever iska leh. Waa kaasa, wax la isku caateeyo iyo wax la isku cayiliyo intaba way leeyihiin shirkadani. Marka soo dhawaada kulligiin. Waa kaas alaabtan haddii lagu cadaan waayo waa alaab sharciyeysan, ma aha wax is meelaha lagu qasqaso, ma fahantay? Marka ciddii ku cadaan weydo lacagta waa loo celinayaa. Ciddii ku cadaan weyda alaabtaa la qasay waa loo celinayaa. Alaabtan dhexda yareynaysaa, caloosha yareynaysaa. Yaa C9 kaas wax isku dhacsan waaye oo la ogyahay oo la hubo weeyaan. 100 nooc beylada, noocii ugu dambeeyey ayaa hadda soo socda. Cabaayadda dee horta haddii aad dhahdiin 1500 oo ku iibsanaynaa waa soo dhigaya, haddii kalena ma soo dhigayay. May Muna, xulbadda ma soo ureyso walaalo, xulbaddii oo dhan ma soo ureyso. Xulbad urkeeda ma jiro, waa laga bixiyay meesha urkeedi. Yaa kareem heer saraha lagu dhex qasay oo urtoo dhan saa uga bi'inayo, iyo bahal kaloo iyadana kareem ka aan waxba ka dhaamin oo caraf u yeelaysa. Hadda waa kaas, ani waana marsada, waxbana igama urayaan wallaahi. Hortiinan maanta o dhan ku marsanaya. Waa kaa kariimkiaan marsaday, soo ma aragtaan? Waa kaa, fiiriye, mana iga ureyso. Seehar weliba markii uu fiiri siduu u jilicsan yahay, markii lagu shubay caag uu saa uga soo baxayana, fiiri sidii canjeelada siduu u jilicsan yahay, mujeedaa? Jirkoo dhan buuba galayaaba markiiba, jirka asaa u samaysatay wuu ku galayaa adoo dhan. Yaa marka hala isqurxiyeeyaa, qurxi waa tukaan baa la yidhi. Gabdhaha beesada iska soo quura ama lacagta iska soo tuura, bahasha soo dhiiba. Weli wallaahi waan sankan lasii raacayaa, mana ureysa, ka waran? Waana xulbadda, xulbadda way urtaa, way urtaa bay dadka lahaayeen. Anigu sankan lasii raacayaa. Waxa weeyaan waa cream abaayo xulbad laga sameeyey weeyaan. Waxaan ka sameeyey xulbad, waxaan ka sameeyey khal, waxaan ka sameeyey baking powder, waxaan ka sameeyey kariimooyin kaloo laysku daray, waxaan ka sameeyey cream kaloo xoogaa lightning kaa dhigaayo. Laakiin intaa kaliya xitaa haddaa isku qasatid way kugu filan tahay adigu. Faadumo abaayo, Oslo haddaad degan tahay, anigana Oslaan deganahay, waan ku siinayaa taleefonkayga, luuqa soo gal. Waa kaasa, waynu is arkaynaa insha Allah. Dee waad i garanaysaa haddaad Oslo degan tahay amba Oslaan deganahay. Way iska yaryihiin dadka aanay garanaynin Oslo degane. Wax badan baa Oslo deganaa, saasaan ka wadayaa. Cidda aanay garanayn calashaa wax badan ayaan Oslo deganaa, wax badan ayaan wax ku gadi jiray, sidaasaan ka wadaa. Yah, wax badan ayaan ku jiray waxaan la iibinayo ama la gadgadayo, ama hadday dhar tahay, hadday dahab tahay, wax kastoo la gadayo, dee wax badan ayaan ku dhex jiray. Marka saasaa la ii yaqaanaa baan ka wadaa. Muddo badan ayaan deganaa. Marka waa kaa. Gabdho Austria degan oo badan ayaa iga soo dalbaday, boostaan ugu diraa, laakiin abaay macaan boosto ayaan ugu diraa gabdhahaasi ayaguna. Yaa waa badaalay, waa daalay, saa u fadhiyay. Diyaar miyaa 1500 bas? Waa haddaa soo saarayaa. Marka 1500 haddaa siinaysiin cabaayad haddaan soo bixinayaa.
Jeg gir deg en halvtime, ok? Så kan du bruke en halvtime om jeg kommer tilbake og gir
Haddii aad hadda 1500 miiska la iisoo saarayo, haddaan soo bixinaya. Aaw talow yaa abaayo, luuqaan kuusoo dhigaya. Gabadha saa cabaayadda ugu kululey, luuqa isu keenkeen. Halkan haddaan soo dhigo caawa, wallaahi berri koobi Dubay baa loo dirayaa, ma fahante? Yaa Dubayaa loo diraa. Haddaan halkaa hadda kuusoo dhigo, waxa weeyaan Dubay baa loo dirayaa. Dubay wax loo dirana tabar uma haayo. Marka 1500 luuqaan kuusoo dhigaya haddaa iga siinaysid. Nasiibada soo gal dee, soo gal. Adigu darisaan nahay, ii kaali dee, adigoo arkaysaa indhahan kugu tusaayaaye, soo carar.
Adigu daris baa taa soo cararaan ku iri Nasra. Adigu waxaan kugu tusayaa sidaas. Marka abaay Farxiyo, gabadha Farxiyo cabaayadday kaga dhigtay. Farxiyo, luuqa soo gal, cabaayadda luuqaan kugu tusayaaye. Laakiin waa 1500 oo nooshka ah, 150 pound oo xagga ah. Yaa xitaa waxaa soo socda, war baa idiin hayaaye gabdhow, waxaa soo socda ee garbasaare ube ah oo saan ah, magacaas duruuc ube ah baa soo socota. Kambaniga waxaan ku idhi dhar iyo maxaa la dhahaa jewelry iyo bulukati iyo wax kastaa laga dhigayaa. Yaa wax kasta ube baa lagu soo qorayaa si aysa koobi u noqonin. Waa la sharciyeynayaa markaas haddana dharka xitaa waa la sharciyeynaya. Waxaa la leeyahay nooshkaha loo keenaya, waxaa la leeyahay rajisgareeya dharkaana si aysan koobi nooga noqonin. Haddii kala Dubayaa loo diray. Dubay waa fudayd wixii loo soo dirsado. Haa, Dubay koobiga way ku dheeryihiin. Haa, waa la dirayaa dhag dhag, waa soo koobiyeynaya. Laakiin marka horta mar kastaba shayga originaalka ma keenayaan, waxay keenayaan shay calashaan isagii u dhigma. Degan walaal, cabaayadda laydinma tusayo. Cabaayadda qofkii u kulul luuqaan ku tusayaa, sawir baan ka hayaa, sawirkaan luuqa kusoo dhigayaa. Marka qof kasta oo cabaayaddaa doonayo luuqaan usoo dhigaya, laakiin wax aan public soo dhigaya ma aha. Kareemooyinkan iyo waxaan publica ayaga ku eg. Salaan Sharaf Hindaay, ayaamahan xaggee aaday? Waa lagu waayay. Qolalkii waa iska daysay miyaa? Intee gashay? Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Baarliin baa soo gashay. War istaaga, istaaga. Gabar Soomaaliya kasoo gashay oo wadanka deganaan jirtaa soo gashay. Baarliin ay haye, waran baayo. Marka waxa weeyaan saliidda dalabkeedii waa kan. Haa, kaale ila iibi Najaxay, inanta Najax wadata maaldha Najax miya? Haa, waynu wada iibinaynaa waxaan aan qasaya. Kaale ila iibi. Haa, waa ku waayay Hinda ayaamahan, intay aaday baan is iri, telefoonkii waa kaa waayay, wax kasto yaa. Kaalay bal waxaan aan iibinayo oo aan qasaya kaale ila iibi bal Najaxay, waaba doonayay ayaamahan dambe keligayaan noqday, marka in layla iibiyo aad baan u jecelahay. Daawada hee lagu yar yaraado caloosha. Haa, okay. Dawada caloosha waa tan walaal macaan, waa tan. Waa intaas, intaas weeyaan walaal. Iyo kan hadda ayaan ku jeediyo bahasha, ma fahantay? Intaas wey, waa laysku qasayaa. Raali noqda. Waa intaas, waa laysku qasayaa, dhag weeyaan. Waa 3 wiig gudahooda waxa weeye wax weyn baad ka dareemeysaa insha Allah. Waana kambani weyn kambanigan, kambani been sheegayana ma aha. Haddii ay wax kuu tari weydana lacagtaada celis waaye. 90 maalmood gudahooda ayaa lagu celinayaa haddii ay wax kuu tari weydo. 3 wiig haddaad wax ka garan weydo, 90 maalmood ayaad haysataa, waa la celinayaa marka. Yaa marka waa idinka alaabaha timaha abaayo waan ku alaabaha timaha waan ku jeedinayaa. Alaabaha timaha waa kuwaas, intaasay ka kooban yihiin. Waxay ka kooban yihiin saliid weeyaan, waa laba kiniini waaye. War bal u kaadiya, bal u kaadiyaya. Waa laba kiniini, waa idiin saarsaarayaa noo xoogaay. Ma ujeedaan saliiddii, boomaatadii, laba kiniini. Marka labadan kiniini iyo boomaatadan iyo budadan waa laysku qasayaa intaa.
Hargeyso Samiiroy, Hargeyso waxyaabo badan baa loo soo wadaa. Hargeysa kareemkaasna aad baa looga sugayaa, kan jirka waa laga sugayaa. Alaabtan timahana waa idiin keenaynaa haddaysan qaali ahayn. Qaali way xoogaa, laakiin waa la idiin keenayaa insha Allah hadduu Ilaahay. Soo ma aragtaan? Nooshka corona, alaabtan timaha waa 1500 oo corona weeyaan, nooshka corone markay noqoto. USA Aragsan waa soo dirayaa abaa, USA waa lasoo dirayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sahiim maa la dhahaa gabadhan abaayo. Haddii ay Dubay ka furan yihiin, dee Dubay ka doono, laakiin anigu halkaanaan ku iibinayaa, anigu halkaanaan ku iibinayaa, ciddii doonaysaana ka iibinayaa, ciddii doonaysaan anigu ka iibinayaa, ma fahanta? Adigu haddaada doonaynin ee Dubay aad ka iibsanaysa, ka iibso. Insha Allah Hinda waa kusoo wacayaa. Haye. Marka waa intaas, 1500 waa intaas iyo 1500 oo kale oo alaabta caatada ah, 500 oo kareemkan ah. Yaa bal fiir siduu u egyahay, labeen baa u malaynaysaaba, waa isku egyahay isagoo dhanba. Boostaa lasoo dhigayaa, haa, boosto. Jeelkii la cabayana waa kan, kii lagu cayilayana waa kaa. Cabaayadda luulay luuqa soo gal haddiid cabaayadda u baahan tahay inaad aragto. Cabaayadda lama soo dhigaya halkaas, walaal macaan. Cajalad wey, waxaan way duubmaysaa. Marka luuqan kuu soo dhigaya haddaad doonaysid arkaysid markaas, ama Snapchat haddaad leedahay, Snapchatkan kuugu soo diraya, markiiba way tirtirmaysaa taasi haddaad Snapchat haysatid. Ee kareemkii Ube ahaana waa kanaa laga daba dhacay sanadahan, caalamka ayuu haystaa hadda. Yaa Ube oo dhowr noocaana waa kaas. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaa laga heli karaa maareeyaha shirkadda oo ah Ubax Cali Maxamed ama Ubax Dhugfe. Kusoo dhawaada dee. Haa, wixii tayale qaali waa laga bixinayaa walaal, waa runtaa gabadhaa Samiira, Samiira Awle. Wixii tayale qaali waa laga bixinayaa, maxaa looga bixin waaya? Haa, ila soo hadal luuley, luuqaan kaa tusi doonaa insha Allah. Waa idinkaas. Gabdhihii idhaha iyo kareemka noo sharaxna, kareemkii waa anigii sharaxay. Kareemka insha Allah waxaan u doonayaa caagag lagu shubo hadduu Ilaahay yidhaahdo, ayaan ku shubi doonaa. Yaa caagag dee sidan oo caagaga utaantiga uu ku jiro kale ayaan kusoo ridi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sababta wuu jilicsan, soo uma jeedaan? Markiiba sidaasuu dadku u gelayaaba, yaa oo saa loo soo dhiijinayo. Alaabta timaha ee Amaal Ibraahim, alaabta timaha walaalay waxa weeyaan waa budo iyo kaniini iyo boomaata ayaa la isku qasayaa. Markaad intaa isku qasatid waxaad sameynaysaa marka intaas markaad isku qasatid waad marinaysaa madaxaaga. Waa afar shay baad isku qasaysaa: boomaatadii iyo labadaa kaniini ayaad jajabinaysaa, budadiina waad ku dhex qasaysaa, madaxaad marinaysaa, kadibna shaambadii baad oga dhaqaysaa oo tana, kadibna saliidii baad marinaysaa oo taasa. Marka muddo 6 bilood ah ayaad wadaysaa. Waa maxaa la dhahaa, waa set weeyaan ama kuur weeye, waa n kuur ama waa n set. Marka 1500 weeye, doolar ahaana waxay ku noqonaysaa baan u malaynayaa $200. Doolarkuna waa $200 hadduu Ilaahay yidhaahdo. Yaa marka yaa su-aal qaba?
Wixii su-aal kareemka jirka ah ka qaba, hadda caawa waxaan usoo galay kareemka jirka ah iyo daawadaas ee C9-ka ah yaa iyo alaabtaas timaha ah. Intaas keliya unsoo galo, wax kale umaan soo gelin. C9 kaasoo laysku cateynayo oo gabar kasta dhexda ay yaraanayso, qalanjo la noqonayo, ee shirkadaasaana iskale. Wax ay Ubax samaysay ma aha. Ubax kariimooyinkaasay leedahay keliya. Kariimkaas ayaan sameeyey anigu iyo maaskooyin. Kariimka wejiga ah oo saddex nooc ah, date night whitening, kaasoo jirka ah iyo lugaha iyo gacmaha ah ayaan sameeyey. Waa intaasi. Waxaanoo kale oo dhan oo meesha yaallo oo dhan kambaniye ayaa iska leh. Kambaniyadaas ayaan kasoo iibsadaa, anna waan sii gadaa, waan kasii faa-iidaa camal. Ma fahanteen? Waa idinkaas hadde. Idinkaba waa kasoo iibsan kartaan dee kambaniyada Forever oo kale. Haddaad madlam ka noqotaan oo kale waad kasoo iibsan doontaan. Ikraan ay soo dhawow adiguna, Ikraan Caraale, soo dhawow. Kareemka warkiisana sii. Gabadhaas ayaa kareemka gadatay oo weliba dukaan ku leh meel Norway ka mid ah ama xaafadda ku iibisa. May xaafadday ku iibsaa umalayna. Haa, xaafadday dukaan ku leedahay miya? Marka kariimka aad bay oga heshay. Mar dhow iyadana live bay soo geli doontaa oo idiin sharaxi doontaa. Marka alaabta timahana waa taasaa. Wixii su-aal qaba, Sahra Siciid, soo dhawow. Sahra, bal soo dhawow bal. Haye, maxaa haysay? Gabaad Binti Axmed, abaayo, masaakiintana ku quudi, adiguna isku quudi. Dhibaato ma laha haddaa masaakiinta ku quudisana, waxay ku noqonaysaa calashaan sadaqo yaa, oo sadaqadu wax ka fiican ma lahan. Ku quudi, adiguna isku quudi. Laftigaaga quudis baad u baahan tahay. Haddii aada doonaynina dee cid kugu khasbaysa male, walaal macaan. Dadkana ma waala in adeer yaa. Waalida adaa soo doonatay, maanaa kuu soo doonay? Waalidana adaa soo doonatay. Hinda, ma maqlaysaa? Waxaa lagu leeyahay $200 intaan ku iibsan lahaa anigu miyaan masaakiinta siiyo? Dee masaakiinta sii, adiguna isa sii. Yaa halkaana cidna kaama soo casumin baan u malaynaya. Adaa soo timid halkan, live baa lagu jira, adaa liveka soo galay. Dee welcome haddaa wax iibsanaysid, haddii kalena sii soco. Haade biraa waa soo qorayaa telefoonkeyga. Haye, 47993324. Waa kaa teleefonkeyga. Ciddii doonaysa halkaas ayay iga soo wacaysaa ama igala soo xiriireysaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxna waa runta gabadhaas Lula sheegtay, waxna waa la isisiiyaa, waana la isqurxiyaa. Yaa dukaanka quruxday taalaa. Qoota qoota, haa, qaraar baa kaa haya. Adi horta block baaba ku saarayaaba. Waxaaba nacnacdaada inaan sii dhagaysto, inaan ku balooga ayaa la ii qaatay. Iska sii bax marka in adeer inaad halkan aniga iigu nacnaclayso, wax aniga faa'iido iiguma jirto, ma ogta? Haa, ama wax iibso ama waa lagu baloogaya. Inaad ifiirsatid baaba khalad kugu jira horta, soo maahaba? Waa naagihii reer Oslo oo dhan baa hadda qooto qootadaas ku jira. Qooto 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 qootada naaganimo weeyaan. Wixii la samaysto waa lagu ilbaxaa. Yaa alxamdulilah, maasha Allah, iyo kartidayda iyo maskaxdaydan ku gaaray inaan wax samaysto ama iibsado iyadoo weliba sharciyeysan oo aan cidna laga baqaynin. Yaa naagaha la dhudhuumanayo luuqyada wax la gelaya anigu ma ihi. Halkaasaan fadhiyaa, Waxbaan iibsanayaa, cidaan ka baqaya ma jirto aan Ilaahay ahayn. WhatsApp waa qabaa, haa. Farduusey waan leeyahay walaal macaan. Dee loomaba joojinaya naagtii niinii keenta, waxa weeye block baa saaranba. Horta anigu nin iigumaba jiro, nina i caayi maayo intuu halkaa iisoo galo. Yaa kuwa la deeleynaya iga caynayaan waan ogahay, kii i caayana halkaas unbaan block ka saaray asaga laftigiisa. Markii videoga la deeleeyo maaragta ama la qaybiyo, dadkay nimanka halkaa kasoo caayaan, niman waaweyn oo caaytamayaad arkaysaa. Nin horta iiguma jiro, ima caayayo. Waad salaaman tahay naadeer Raxmaay, waan ku salaamaya anna. Haddee waaba kaasaaba dee naagba waxay ku leedahay 200 maa masaakiinta siiya. Dee masaakiintana waa la siiya, wax waa la sadaqaystaa, ciddii dan ma jirto in wax la sadaqaysto. Haddana adigoo sadaqaystay oo waxaagii sadaqa ku dhiibay, haddana isqurxi, waxaagii ka noolow, iska wad, kiimikada iska daa, xabad darnabaada ha soo iibsanin oo 100 karoona ah ama 100 pound ah, maxaa la dhahaa, 10 pound ah. Yaa intaad wax isku dhex walwalaaqdid baad waxay kugu noqonaysaa intuu kariimkaas joogoo kale. Hadda 250 naagaha halkan gabdhaha jooga ee wadamadan dee Yurub, xabad darnabaad ay iibsanayaan, xabad faa-iis ay iibsanayaan, 250 weeyaan. Kiimikana ugu filan intaasi iyo dhibaato iyo rafaad iyo rifrif. Anigu hadda ka hor waxaan samayn jiroo kale weeyaan, anu darnabaad ma marsan jirin, laakiin naagtii dhalaalaysa arka intaan ka daba cararo, anigoo dee awalba iska cadaaba, haddana naag cad haddaan arko waa kasii daa, alla maxaa marsata abaa, ismari, haddana maxaa marsata, ismari. Wallaahi hadda saan uga raystay kareemkayga saan u sameeyey, waa ka raystay, wax damba kama daba cararin. Ma garata? Marka idinkuna iska daaya, aan idinku waaniyo. Wallaahi aniga iga iibsada, anaaba idiin sheega, ama idinku samaysta oo samaysta. Maxaa la dhahaa, kareemkan oo kale hadda waxaad ka samaysan kartaan. Waxaan idiin sheegay oo kale habeenkii waxaan sharaxayay xulbadii, qalkii, baking powderkii, wax yaroo cusbo ah, waxaasoo dhan isku daraysaa. Laakiin kan jirka cusbaha isaga darin, lugaha iyo gacmaha keliya cusbo ku dar. Lugaha iyo gacmaha markaad marinaysid, wax yar baking powderna xoogaa ku saa'idi, qalka ku saa'idi, wax yaroo cusbaha ku darso, liindhanaan ku darso. Adigu kariimka aad adigu marsan jirto jirka baad marsanaysaa, ma fahantay? Adiga waxbaba ha iga iibsanin, ciddii samaysan weydaan iri. Marka anigu ha iga iibsato oo 50-ka pound ama 50-ka euro ha isiiso aniga markaas. Ma uraysa wallaahi. Sahra kaalay, anaa berri ma shaqaynaysaa? Anaa kuu soo qaadaye Sahra, wallaahi waan kuu keenayaa. Berri ma shaqaynaysaa? Wallaahi se urayn, ur xitaa ma laha. Caawo dhan anaa ismarinaya, wallaahi inaysan ur lahayn, aana beenna ka sheegaynin. Insha Allah walaal, haye haye, ha okay. Dee soo doono maalin, soo doono ama maalinaa shaqaynaysaan kuu keeni doonaa insha Allah, dhib male. Ha de bash onisdaagtan kuu keenaya insha Allah. Marka waxa weeyaan gabadhii aan samaysan karinna aniga ha iga iibsata, anaa sameeyey. Waa kan kariimkii jirka, isagoo xitaa video ahaan soo dhigay. Waxay gabdhihii igu dhaheen, goormaad walaalay live noogu sharaxaysaa please? War waa idiin sharaxay, iska daaya, idinku soo qaata. Insha WhatsAppkan soo galayaa, haye insha Allah. Wixii akhbaara halkaa iigu reeb. Balqisa abaayo, xulbadu markii alaab badan ay dhex gasho ama kariimooyin badan la dhex geliyo ama waxyaabo urta laka qaado lagu daro, ma ureyso. Oo haddeer anaa marsan gacmahayga mana ka ureyso. Yaa Samiiroy walaal macaan, ee luuqa hadhowda iisoo gala insha Allah. Sweden abaayo Tabori gabar baan aan u dhiibayaa oo timid, gabar baan hadda aan lasoo ballamay aan u dhiibayaa. Stockholmna insha Allah gabar kale aan u dhiibi doonaa. Copenhagenna waxaan geynayaa Shabeelle Shop, ciddii taqaana dukaanka Shabeelle la dhaho ayaan geyn doonaa isagana oo laga heli doonaa.
Gacmihii hee abaayo, ciyaalkaad yeelata may tiri, maasha Allah. Xam Hinda, haa haa haa, gacmaha dee waxaasaa lagu dhoobaa maalin kasta, waxaasaa dhag laysku siiyaa, soo ma? Salaan sare abaay macan Sacdiyo, salaamaya, soo dhawaada. Dumarow, marka waa kaa, maasha Allah, ha la isqurxiyo, ha la iscaateeyo. Alaabta Forever waa idiin keenay. Haddii ay tii la isku cayilinayo, gabdhaha cayilka u baahan ha iga imaadaan, kuwa caatada u baahan ha ii imaadaan. Tii la cabayo waa la hayaa, kareemkii la ismarinayo waa la hayaa. Maxaa idinka dhiman dee quruxda? Insha Allah dharkan waa idinkugu dari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Cabaayadana luuqa soo gala, 150 pound, 1500 oo karoone hal cabaayada. Raxmoy abaayo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waadna mahadsan tahay, laakiin waxa weeyaan meeshan caylo maba talagelinba in naag intay ku caydo halkaa kuusoo fariisato, uguma talagelin anigu. Qofkii caytamo lama caytamayo, lambarkiisaa la saarayaa. Tii wax xun sheegto sidoo kale, ma fahantay? In la isku xiijiyaba ma ahanba, maba i fiirsanaysaba naag hadal xun halkan ka sheegaysa, maxay ii fiirsanaysaa? Ani ii keenayba gurigaygaan fadhiyaa, alaabtaydaan iibsanayaa, dad gabdha halkaana joogaan u faa'iideynayaa siday kareem u samaysan lahaayeen, ay u marsan lahaayeen baan u sheegayaa. Markaas waxaa lagu leeyahay, naayaa qalin shubataa tahay, qooto qootaad ku ilbaxday, qaraar la iga dhe, qooto qooto yaa mee ku ilbaxday iyadu waa iyada Facebooka fadhidee. Dhar iyo dahabna waa la hayaa haddaad u baahan tahay. Yaa dhar iyo dahabna cabaayada baaba la hayaa 2500 oo karoona caawe. Ciddii u baahan luuqa ha timaada, luuqaan ugu soo sawirayaa. Maya, luuqa kuma soo sawiraya, xitaa luuqa waa lasii koobiyeysanayaa. Snapchatkan aan ku sawiraya. Yaa Snapchatkayga waa Ubax Cali Maxamed, ku darsada halkaas. Walaal, haddii ganacsato xitaa layahay, mataqaanaa, Raxmooy, halkan in lagu caayo adigu ma aada soo fariisanin, in aad wax gadatid baad usoo fariisatay, in aad dad wax u faa'iideysaad usoo fariisatay. Intii lagu dhihi lahaa marka thank you gabray, waad mahadsan tahay, waad noo faa'iideysay, wax badan baad noo qabatay, sidii kareem loo samaystaad noo sheegtay, sida la isu qurxiyaad noo sheegtay. Marka ma ahan in markaa lagu caayo moogta. Marka gabadhii caaytantana way iska sii soconaysaa. Marka haddii aan ku iri kambaniyaashaana adigu haddaad rabtid dalbo, xitaa ma qaranin anigu. Dad baa waxay ku leeyahay alaabtan waa secreto, kambaniyaashana waxay leeyihin alaabahooda waa secret hadday rabaan. Bal Forever ma haddii secret ma ka dhigi kartaa? Marka alaabtan kambaniyaashan ay leeyihiin aa lagu leeyahay waa secret. Marka kambaniyaashan Forever la dhahaa, aloe veraday samaysaa, dacartay ku magaca dheer tahay, waa taasaa. Cid allaale ciddii doonta ayaa midlam ka noqon karta oo dalban karta. Haa, waa idiin soo dhaweeya. Marka ciddii doontana anaa u dalbaya. Marka wax dhibaataa ma jirto waxaasi. Balqiso, waxaan ku dhahay Snapchatkan kaa tusayaa haddaad u baahan tahay cabaayadaas 1500 ah. Yaa Snapchatkan kaa tusi doonaa, ilaan Snapchatka waxa weeye waa fiirinaysaa, isla markiina way baxaysaa, inkastoo isagaba la koobiyen karo. Urti baan raadinayaa, weli bahashi baan sii ursanayaa. Waxba la isuma quuraya Raxma, waa runtaa, wax la isu quuraya male. Okay Farxiyoy, cabaayadana waa lagu sawirayaa insha Allah. 1500 haddaad diyaar u tahay waan kaa iibin doonaa, soo diyaar garow. Cabaayadda halkan waan soo dhigi lahaa hadda, laakiin waxaan diidayaa, mataqaanaa, isla markiiba waxaagii oon suuqa gelin ayaa Dubay loo dirayaa. Marka that's why aan halkan usoo dhigayn abaayo. Alaabta naturalka ana waa kuwaana, waa la hayaa iyaguna.
Shirkadan iyadana kambanigan Forever Natural weeyaan wixii uu iibinayo oo dacar buu iibiyaa, wixiisoo dhan dacar bay ka samaysan yihiin. Hadda malab baan ka dalbaday, malab badan aan ka dalbaday, saliid badan oo wejiga la marsadaan ka dalbaday. Waa kaas. Maxaa ku jaban? Maxaa ku jabnaan waaye? De horta aniha ii gashano, markay aniga ii gasho cabaayadda ya oo suuqeeda anigu xaami ii noqdo, ha koobiyeystaan hadday rabaan, maxaa iga gala markaas? Laakiin hadda anaa doonaya inuu anigu suuqa xaami ii noqdo. May, anigu ma sameynin, laakiin formal fiican oo design fiican baa laga sameeyey, maro fiicanna waa laga sameeyey, ma fahantay? Oo maryaha jidka lagu gadaaya aysan ahayn, maryo aad qaali u ah maradooda ayaa laga sameeyey. Waxa weeye bahal heer sare ah weeyaan. Yaa dhowr kun oo karoona cabaayad ahaa jirta, idinku 1500 baaba hadda la gariireysaane. Haa Ikraanay, haa, waa shaqaynaa. Ma soo baxaysaa berri? Miyaad soo baxaysa? Miyaan balansanayn? Isoo wac hadhow insha Allah. Haa Saara, soo maaha? Waxaa jirta wallaahi dhowr kun cabaayad ah hadda 1500 waxa lagu leeyahay madaha baa cabaayad 1500 lagu gadayo. Haa, waa sidaas. May, wayaysan xishoonin abaaya. Ayaan Axmedey, dhib ma lahan. Gabdhaha waxa weeyaan iska hadhadlo. Waxaa u darnaan lahayd nin halkaa fadhiyo iska caytama un, laakiin ninku ma jira xagga. Nimanka halkaa intay soo fariistaan caytamayaa ugu darnaan lahaa. Haa, abuu 200 waxay rabaan mashiinka wallaahi markay geliyaan sidaa duf uga soo baxayso. Wax qurux badan xiro, wax badan ha kuu yaalaane gado aan ka wadaa. Maryooley xitaa haddii loo dulqaadanayo, markay halkaan intay soo fariistaan iska nacnaclaynayaan, looma baahno. Markaas baloogaa la iska saaro adoon la caytamin, dhibaato kale aan ku samaynin, inaysan mar dambe kusoo gelin. Ya ha, inaysan mar dambe kusoo gelin keliya ayaa maryooley waa la iska baloogaa keliya, macsalaama unbaa la dhahaa. Marka duruuc qurux badan aa idiin keeni doonaa mar dhow. Waxaa idiin keeni doonaa cabaayado. Cabaayadda waaba keena, cabaayadihii way yaalaan. Waxaan idiin keeni doonaa insha Allah garbasaaro. Waxaasoo dhanna waa wayuubeeya, ubax baa iskale, qaas bay u lahaanaysaa, xitaa cid kale ma soo samaysan karto. Yube waa naagta isku dayda, xitaa koobi waaba la xirayaa osla joogta. Haa, lacag badana intaan dhiiba waxaan leeyahay anaa iska leh magacaas, kariimkaygii weeyaan, dharkana anaa magaca kusoo samaystay, hala ii daayo. Yaa sharci waxaa ka jira qofku wuxuu leeyahay inuu qof kale ka daba samayn karin. Marka insha Allah garbasaaro yube ay ku qoran tahay, duruuc yube ay ku qoran tahay, waxyaabahaasoo dhan baan keeni doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo sanadka cusub insha Allah. Ayaguna dabkay noo saaran yihiin, sida kareemka jirka uu dabka iigu saarnaa oo hadda dabka uu oga soo degay ayaan dabka uga soo dejin doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa kaasaa iyo shopping wanaagsan iyo isbarasho wanaagsan. Toobka soo dhig baa la yiri. Toobkee Nasre Jaamacay? Ma cabaayadan soo dhigaa? Nasra waa lasoo dhigaya cabaayadda, waxa waaye luuqa loo dhigayaa gabdhaha. Nasra ee gabadha Nasre Jaamac wadato ayaa alaabtan inteedii badnayd haysa. Gabdho yahow, iyadaa taleefonkeeda idiin soo qoraysa. Alaabtaas timaha la marsanayo C9 kaas ub haddaad u baahan tihiin, kan jirka haddaad u baahan tihiin, Lonscoog bay degan tahay. Enerjigaas waxaasoo dhan way haysaa, iyada ayaad kala xiriiri kartaan. Nasre Jaamacay, taleefonkaaga usoo qor adiguna. Waa kaa faasiliinkii noocaan idiin sheegayana waa kaa, waa faasiliinka dacarta ah, laakiin hadda magaaladii waxaa yimid ama hadda waxaa yimid isaga oo koobi ah. Waan marsaday wejigaygii nabro, bismillaahi, wallaahi mar bug baa laygu yiriba.
Marka originaalkiisii weeyaan kan hadda aan idin tusayo, calaamadaas ayuu leeyahay. Iska eega calaamada kor ku qoran ayuu leeyahay, Dabuur, calaamad yar oo ka koreyso taasuu leeyahay. Marka iska ilaaliya, koobi badan ayaa yimid oo aada wejiga nabro dadka uga soo saarayo. Haa wallaahi, iska ilaali Sahraay. Wejigaygii nabro waxaan ku yidhi bog xalay shalay anoo caadi ah soo imaadan ogeyn, nabro badanaa iga soo baxay, inkastoo iga dameen hadda elerji baan ku noqday wallaahi. Haa, insha Allah abaayo Balqisa, waa sax weeyaan, dulqaadku waa la rabaa, laakiin dee soo anigaba dulqaatayba dee naag halkaa iska nacnaclaynayso dee baloog unbaa iska saaray anigu, ama wax kale dee inay caydo miyaan sugayaa walaalo? Haa walaal, wejigu u wanaagsan yahay geedkaasi haddii aad heshaan asagoo haddaad heshaan originaal ah. Originaalku waa kaas, waa mid hore ii ooli jiray, aniga anaa iibin jiray, laakiin originaalkii wakaa. Marka calaamada mujeedaan dusha ka saaran magaca, calaamadaas ayaa saaran. Abaayoy, berri waa shaqaynayaa haddaadan subaxa hore ii imaaneynin. Raxmo. Kenya waxay imaaneysaa 15-ka bisha, dhowr maalmood kadib ayaa loo soo wadaa waxaan oo dhan, alaabtan oo dhan Kenya. Shan maanta bisha waa meeqa? Soo 9 maaha? Haa, 6 casho kadib ayay imaaneysaa Kenya alaabta UB. Ciddii u baahana waa kaasaa, telefoonka gabadha soo bixi doonta ayaan idiin soo dhiibayaa wixii aad u baahantihiin oo dalabaad ah. UB, haa, UB ayay soo qaadi doontaa insha Allah gabadha imaaneysa. Waa ka hadduu Ilaahay yiraahdo. Umma Maida miya? Gabar 15-ka diyaaradda ku qoran oo soo socota ayaa ube iyo alaabta timaha oo dhan soo qaadaysa. Gabadhan kale iyadana waxyaabo badan ayay haysaa, Nasro Jaamaca, taleefonkeeda ka qorta. Nasro, taleefonkaaga usoo dhigdee. Waxyaabo badan oo natural ay haysaa, kiniiniyo badan oo fitamiin ah oo wejiga la marsanayo, saliido badan oo kala nooc ah, aad iyo aad alaab u sarreysa ayay iibisaa. Marka halkaa iyo naturalka iyo kareemka ube iyo dacarta iyo adduunyada la cabaya isku daya. Yaa kareemkii jirkaanba ka helay baan isaa caawa dhan isu marmarinaya, waa daala, waa daalay. Maad arkaysaan? Waaba labeenba, caadi maaha. Sweden, haa, waa la keenaya Sweden. Stockholm iyo Göteborg baa la keenaya, meel kale lama keenayo. Sweden labadaa magaala laga dhigayaa. UK-na by, haa, UK-na waa lasoo dhigayaa insha Allah. Habeen hore waxaa la iga casumay qol la dhaho Qaatuma, maxaa la dhahaa talow, Qaatuma hee ayaa gabdho iga casumeen. Habeen kasta oo Talaado ah halkaasaan soo geli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, oo waxyaabo badan ayaan sharaxi doonaa oo ku saabsan kareemooyinkayga, waxyaabo badan oo jirka u wanaagsan, waxyaabo badan oo la isku qurxiyo. Ha, Stockholmna waa imaanaya insha Allah. Meesha laga heli doono anaa idiin soo sheegaya hadduu Ilaah yiraahdo. Stockholmna waxaasoo dhan taleefanada waa idiin soo qorayaa markii aan deediro alaabto hadduu Ilaah yiraahdo. Marka habeen kasta oo Talaado ah, alla qolkii magaciisiiyey hadda inaan gudaha gala weeyo. Haa, Qaatuma Raxmaan aa la dhahaa, Qaatuma Raxmaan, Qaatuma Raxmaan haa ayaa la dhahaa. Lambarada lagu galana waa Facebookaygaan soo dhigay qaybtaas. Habeen kastoo Talaado ah na halkaasaan gelayaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Salaamullah walaal macaan.
Shukriyey, soo dhawow, Shukri Daahir. Haa, Yube caadi ma aha. Yube waa la isku arkay abaayo. Yaa Yube la isku arag baan ku iri. Waxa weeye hadda, waxa weeya marba waxbaa socday. Hadda Yube baa caalamkii qabsaday baan ku iri. Yube baa hadda noo socda, maasha Allah. Ilaahay ha noo barakeeyo. Idinkana mid wax idin tara Allaha ka dhigo, annagana mid Ilaahay aan noo barakeeyo Allaha asagana nooga dhigo, aan ka faa'iideysano insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsan tahay Jijabello, waa salaaman tahay qalbiyey. Marka qolkaas hadduu Ilaahay yidhaahdo, kareemooyinkaygana waa laga heli doonaa dalabaadkooda. Waxaad kaloo ka heli doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo Nasrahaa. Nasra telefoonkeedu wakaa. Alaabtan oo dhan iyo in kaloo ka badanba way haysaa oo aada u badan. Alaabo natural ah ayay haysaa, weliba natural u badan. Kiniiniyaal wejiga la marsado oo wejiga da-da ka yareynayo, aniga xitaa iyadan kasoo gatay. Saliido badan oo wejiga la marsaday haysaa. Alaabtan timaha alaabo kaloo ka duwanay haysaa, kuwaanay haysaa. Kareemka Yube waa laga heli karaa. Marka waa kaade iyo Nasra telefoonkeedu way soo qortay. Waxa weye Norway unbay degan tahay, laakiin Norway wixii dadkii agagaarada u dhadhow oo kale way ka dalban karaan. Nasra way ka helayaan alaabtan. Anisa Yube abaaye, waxa waaye kareemkan waaye. Kareemkan ayaa Yube la dhahaa. Wuxuu leeyahay weji wakaa. Anisaay gabadhaasaa ku sawiray quruxda badan leh. Waa saddex nooco weji ah Yube, iyo kaas oo hadda loo sameeyey oo whitening ah oo jirka ah, laakiin weli caagada laguma soo shubin insha Allah. Kareemkayganba markii uu soo baxayay sidaasoo kale wallaahi kusoo baxay markii ugu horreysay. Waxaas maad baakayaashaasaan ku shubi jiray. Kadib iyaan abaabulkiisii iyo inaan baakado u sameeyay iyo inaan wax u sameeyo Dubay ka doonay. Marka hadda kii jirkiina waa kaa, waa kaas. Saabuun dacara ayaan sameynayaa wiigan dhexdiisa insha Allah. Maalinta Isniintaan u malaynaya inaan sameyn doono insha Allah. Taasna waxa weeyaan kusoo dhawaada. Maaskahaygina wuu yaalaa, waa aan idin tusay. Marka waa idinkaa dee. Caawa Sabti waayo, mahurdo ma rabtaanan u malaynaya. Ani waa daalanahay, shaqaan ka imaaday saaka alisey. Marka waynu ku kala tegaynaa meesha. Nasra waxay degan tahay Lørenskog, magaalo la dhaho oo Oslo wax yar u jirta bay degan tahay, laakiin waa isla Norway. Alaabadan oo dhanna way haysaa iyo in kasii badanba weliba oon halkan hadda oolin oo gurigeeda aan laga soo qaadi karin oo aada fitamiino oo ah. Kambaniyo badan ayay ku xiran tahay alaabta u iibisaa gabadhaasi. Marka waxa weeyaan Nasro, waxa weeyaan waad la xiriiri doontaan alaabtan Forever, alaabteedana way iibisaa. Birmingham, haa, Birmingham waa la keenayaa insha Allah. Qolka markaan Sabti Talaadada soo galo qolka, hadduu Ilaah yiraahdo, ayaan gabdhihii aan u kala diri lahaa alaabta meeshaas ayaan ka kala qoran doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Qolo Birmingham baan u dirayaa, qaarna Ingiriiska, magaalooyinka kamid ay kamid yihiin calashaan ee Ingiriiska oo dhan hadduu Ilaah yiraahdo. Haa, Nimco, Nimcooy, qalbigaa ku salaamay, waa lagaa qaaday, waa soo daahday. Maxay tahay xilligaa socotid? Caawa sharaxaadii waa ku mooday. Bahaladii timihii aada doonaysana waa kuwana. Yaa timihii waa kuwana. Soo bixis lacagta.
Dahabshiil. Nico Nico Nico. Og så kvittering.
Haa, waa kuwaas, waa ujeedaa alaabtii timaha cusbayd waa kuwa intaan baa kaa dambeysay. Kiniiniyada kuwii la marsanayay, kuwan saliidii, boomaatadii yaa iyo alaabtii la isku caateynayo C9-ka ahayd.
Waka marka ummaday waynu ismacsalaamaynaynaa. Wax su-aal qaba ma jiraan, soo ma aha? Yaa, waan seexanayaa anigu. Ciwaankee, walaal macaan? Waa la iska kaa soo wacayaa, soo maaha, adoo meel ku jira? Alaabta wicidiyaa bilaabatay ee raalli noqdee. Waxaa idin yidhi waa baxayaa. Qiimaha ee waa maxay qiimuhu? Qiimaha maasli waxaad sheegaysaa alaabta timaha mise? Maxaa la sheegayaa? Qiimahee la sheegayaa qiimaha? Ee qiimahan 1500 oo koroono weyn, Ingiriiskana 150 weeyaan. Ee qiimaha kariimkeygana waa 250, Ingiriiskana waa 25 pound. Ee qiimahan kareemkan jirka ana isaguna waa kaa aada u malaynaysa sida labeenta ah oo xulbada iyo adduunyada laga sameeyeyna. Maad arkaysaan horta siduu u eegyahayba? Aad haddaad marsatid gawldhi baad noqonaysaa, adoo dhan baa saa u werwerqaya. Marka kaasina waa 50 pound ama 500 oo koroono ama 50 euro weeyaan. Marka ciddii laba xaboo ube ah iyo xabad jirka ah iibsanaysa waxay soo dirsanaysaa oo boosto loogu dirayo 1100, 1100 karoone ayay soo dirsanaysaa ama 110 pound ayay soo dirsanaysaa ciddii loo dirayo laba xabo wejiga ah iyo xabad jirka ah. Alaabtaas ciddii loo dirayana 150 pound Ingiriiska, hadday xagga joogaana 150 euro. Ee alaabtaas la isku cateynay sidoo kale iyadana 1500. Cabitaankeedii waxay wadataa laba cabitaan ah oo sidaas oo kale ah, laba cabitaan oo saas oo kale ah iyo alaabtaas kiniliyada iyo adduunka is wada wata. Yaa, alaabta timaha abaayo waa 1500, waa kuu sheegay, 1500 oo korona ama 150 pound ama 150 euro weeyaan. Noshkana waa 1500 wixii karoon ah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Yaa, waa seexanaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waan idin salaamayaa idinkoo dhan. Macsalaama. Waad mahadsantihiin saad usoo gasheen qolka, usoo camirteen. Yaa, sow sax maaha? Iska sii seexda, anna waan sii seexanayaa. Marka dalabaad wacan iyo hadda iyo taleefano hadda dalabaadkii hadda bilaabanaya, dhowr saacadood oo kalean sii joogaya haddana. Haa, Nimca, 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 iyadana waa adigu shirkad, adigu dadkii shirkadda lahawadba ka mid tahay Nimcaay. Gabadhaa Nimca Ismaaciil wadata iyadana waxa weeyaan qolooyinka shirkadda wax ka iibin doonaya. Mar dhow iyadana lambarkeeda shaashaday soo dhigi doontaan. Nimco, lambarkaaga shaashadda maa soo dhigto si ay gabdhaha kuula soo xiriiraan hadduu Ilaahay yidhaahdo oo aad alaabta uga iibiso. Marka Oslo inta ku iibinaysa alaabtu waa saddex gabdhood iyo aniga weeyaan, waa afar baynu nahay. Saa ola socda. Yaa, gabadha kalena telefoonkeeda iyo magaceeda anaa idiin soo qoraya. Labana hadday qolka ku jiraan. Gabar waa gabar Nasre Jaamac wadato, gabarna waa gabar yaa wadata. Waa idinka arkaysaa Nimca Ismaaciil gabadha wadata weeyaan. Marka taleefanada soo qora. Nasra way soo qortay ee soo qor adigu Nimcoy. Lifekii soo galaysaa weli Nimca waasan tahay, qolooyinka lifeka soo gelaya weeyaan oo tusaysa wejigeeda dadka. Yaa, Qolooyinka live-ka soo galaysa marka mac salaamaya, waa idin salaamayaa kulligiin. Taleefonka Nimca qorta. Qoladii wix allaale wixii London degan iyo wixii adduunka dacaladiisa degan oo alaabtan u baahan oo loo dirayo, ayu nooc alaabta ay tahay, Nimca way la xiriiri karaan, Nasra way la xiriiri karaan. Gabar kale ayaa jirta iyadana la dhaho Coos, taleefonkeeda anaa soo qori doona iyadana. Iyadana waa lala xiriiri doonaa insha Allah. Marka insha Allah afarteenaasaynu nahay. Maya, maya, reer Norway un weeyaan. Marka Norway waxa weeyaan hawsha ayay ayaguna dhinac ka wadayaan. Gabdhahani waa gabdho ayaguna shirkadda kusoo biiray, shirkaddan Ube iyo shirkadahan oo dhan, kambaniyaashan oo dhan ayay wax ka iibinayaan. Marka soo dhawaada. Haa, weli waa ku jira abaaya, haddaan ka baxayaa. Nasro, waan kusoo wici doonaa insha Allah. Xamdi ay Jarmalna waa la keenayaa walaal macsi. Hadda wiil tukaan lahaa Jarmal igala soo hadlay, isagaan usoo diri doonaa Xamdiyey. Wiil magaalo wuxuu igu yiri, alla magaaladina ma aqaan magaceedi, magaalo ii sheegay adiga koley caasimadda Barliin maaha, laakiin magaalo kale oo adigu caasimadaha waa magaalo weyn ah ayuu ii sheegay. Marka magaaladaas dukaan buu leeyahay, wiilkaasaan usoo dirayaa kariimka oo iga iibsaday, isagaad ka iibsan doontaan insha Allah alaabtan oo dhan. Maxaa adiku keenay xaggan waryaahe? Alaabtu maxay tahay kula alaab naagaha isku cadeynaya, waa iska sii soco adiga. Nimanka hadda waxba lagama iibinayaa, sii socda. Nimanka in bahalkaa lagu qabta ma ogiye, si kale ma jirto, dumarka iska daadaawanayaan. Taleefankiisaan kuu soo qorayaa Xamdiyey. Inanka aan alaabta u diri doono taleefankiisa iyo magaalada uu degan yahaan kuu soo qorayaa walaal. Marka insha Allah isagaa idin soo wacaya. Habeen wanaagsan dhammaantiin ah. Bye.